378 qof ayaa ku naf waayay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay daadad iyo dhulgo'yo ay martigeliyeen wadamada Asia, sida ay qorayaan warbixinadii ugu dambeeyay ee kasoo baxay hay'adaha dowladeed ee dalalka ay ku dhufteen musiibooyinkan. Wadamada kale ah Bakistan, India, Bangladesh, Jaban iyo Philippine ee ku yaal koonfurta iyo bariga Asia ayaa wajahay dhibaatooyin dardaran oo ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo daadad xooggan iyo dhulgariiryo duufaano ba'an ay ku dhufteen dalalkaas. Dhibaatooyinkan ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, iyadoo Bakistan ay tahay meesha ugu daran. Keliya Bakistan, 285 qof ayaa ku naf waayay kadib daadad xooggan oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaas, halka 529 kalena ay ku waxyeeloobeen. Hindiya, tirada dadka ku dhintay daadadkan tan iyo 25-tii Agost ayaa gaaraya 25 qof, iyadoo 28 kalena ay ku dhaawacmeen. Bangladesh waxaa si daran u saameeyey roobab ka socday muddo 2 toddobaad oo xiriir ah. Roobabkani waxay barakiciyeen 5.5 milyan oo qof, halka 59 qof oo kalena ay ku dhinteen daadadkan. Jabaan, duufaano xooggan oo ka dhacay ayaa galaaftay nolosha toddoba qof, waxaana ku dhaawacmay 40 ruux oo kale. Dalka Philippine, duufaano xooggan ayaa ku dhufatay, iyadoona hakad ay galeen isu socodkii hawada, taas oo sababtay dhimashada laba qof. Dhibaatooyinkan oo loo sababeynayo isbeddelka cimilada ayaa muujinaysa sida khatarta ay u tahay nolol maalmeedka dadka ku nool koonfurta iyo bariga Aasiya.